Fadhigii shanaad ee Golaha Wasiirada Xukuumadda Wadajir iyo Waxqabad ee uu garhwadeenka ka yahay Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, oo uu weheliyo Madaxweyne ku-xigeenka Somaliland, Mudane Maxamed Cali Aw Cabdi, ayaa galabta lagaga hadlay qodobo muhiima, kuwaasoo taabanaya xaaladda guud ee amniga dalka, ta dhaqaale, waxbarashada, dhaqdhaqaaqii ugu dambeeyey ee dhoofka xoolaha, iyadoo ay warbixinno waafiya ay ka bixiyeen wasiirada wasaaradahaasi. Waxaa kale oo fadhiga golaha lagaga wada hadlay hay-adaha awoodda u leh bixinta liisamada ganacsiga, taasoo uu wasiirka wasaaradda ganacsiga iyo dalxiiska golaha ka siiyey faahfaahin dheeraada. Wasiirka wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta jeedka ayaa isaguna golaha siiyey xog waran la xidhiidha bilowga diiwaangelinta gaadiidka dowladda iyo bixinta buugga gaadiidka dowladda. Wasiirka wasaaradda qorsheynta iyo horumarinta qaranka ayaa iyaduna faahfaahin dheeraada ka bixisay xilka iyo waajibaadka ay wasaaraddu u hayso qaranka iyo sidii laysu waafajin lahaa qorshaha horumarinta qaranka ee saddexaad iyo barnaamij siyaasadeedka xisbul xaakimka Waddani. Waxaa kale oo golaha loo qeybiyey xeer hoosaadka golaha wasiirada, waxaana warbixin guudmar ah golaha ka siiyey garyaqaanka guud ee qaranka. Ugu dambeyntii, wasiirka wasaaradda madaxtooyada ayaa golaha wasiirada ka codsaday inay soo gudbiyaan habsami socodka qorshaha waxqabadka 100-ka maalmood ee ugu horreeya xukuumadda Wadajir iyo Waxqabad. Allah mahadle. Xuseen Aadan Ciga Dayr, afhayeenka madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Cabdiqaadir Sako, Telefishinka Qaranka, Hargeysa.